Marka hore dhammaantiin intiina halkan joogta ee reer Ceerigaabo, inta kale maqan, inta iman kari weyday ee xanuunsanna Allah caafiyo. Waxaan leeyahay idinka ugu horreeya ee ciid mubaarak, ciid mubaarak. Farxad bay ii tahay maanta inaan magaalada Ceerigaabo ciidda kula tukado ummadda reer Ceerigaabo. Waan u mahadnaqayaa dadweynaha ku nool Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba. Muddadii aannu joognay aan u nimidnay nabad in la helo oo nabad la'aanteed aanay nolol kala jirin, sidii ay noola shaqeeyeen aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Allah idin barakeeya reer Ceerigaabo. Inta kale ee gobollada kale ee iyo Sanaagba inta hadhsan iyo gobollada kalena waxaan leenahay war ku dayda reer Ceerigaabo, nabad baan rabnaa, wax kale ma rabno. Ilaahay nabaddii haynoo soo celiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba dhammaan, shaqaaqaa dhacday, bini aadmiga way dhacaan, wax walba way dhacaan. Waa maalin ciida. Horta marka horeysa, sidii halkanba hore looga yidhi, ha la iscafiyo, cafiyo saamax baad naga tihiin annagana. Annagu waan idiin ducaynana. Waxaan leenahay Ilaahay gobolka Sanaag oo gobol qaali ah, Somalilandna aanay ka maarmaynin, iyo magaalo madaxdeeda Ceerigaababa, waxaan leenahay Ilaahay quluubteenna iyo quluubtiinnaba ha isku soo dhoweeyo. Wixii tegeyna ha la iska ilaawo oo ha la iscafiyo. Wixii haddii la xasuusto wixii dhacay, nolol iman mayso, if iyo aakhirana waa la seegayaa. Ilaahay aan ka cabsoonno. Waa maalin weyn, hadal badanima furnee, inaynu Ilaahay ka cabsoonno oo aynu dariiqa wanaagsan isku tilmaanno ayaan uunba xaqi laynoogu leeyahay. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, waxaannu tagnay oo nimiga joognaa saaka ka nimidnay Ceel Afweyn. Halkaana dhib baa jirta, lama qarin karo. Dadku mudda dadka ku nool Ceel Afweyn oo 9 sannadood ka badan ayay waxoogaa dhibi dhex taallay. Waxaan idinka codsanaa idinka halkan jooga iyo inta kale Somalilandba iyo iyaga laftigooguna inay isxafiyaan oo ay dariiqa toosan qaataan. Inteenna kalena meel kastoon joognaba aanu ducayno in Ilaahay quluubtooda isku soo celiyo. Waa wakhti salaad baanu nimidnay, hadal kale umaynaan iman, laakiin waxaan idin leeyahay reer Ceerigaabo, intaan joognay si aad noo soo dhowayseen, nabadgelyadaan ka shaqaynayna iyo qaramayntii si aad noogu garab istaagteenna, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gogashii madaxweynuhu dhigay ee aan ballaadhiyey inay si deg dega inoogu qabsoonto. Ciidda ku xigta ciiddanna reer Ceerigaaba intii ka maqnaydna ay timaaddo oo aan ku wada ciidna. Aamiin dhaha. Ilaahay quluubteenna ha isku soo duweeyo, Ilaahay isku keen soo dhoweeyo, Ilaah isaga awoodda iskale. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Ummadda Somalilandna waxaan leenahay meel kastay joogaanba ha loo duceeyo dadka reer Ceerigaaba in Ilaahay isku soo celiyo si deg dega, dadka reer Ceelaf Weynna in Ilaahay quluubtooda iyagana isku soo celiyo oo ay nabadda qaataan. Inta kale dalkana waxaanu leenahay nabaddii ay reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag baanu ka filanay inay sidaa reer Ceerigaabo isu garab taagaan. Waa wakhti aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin ducaynaynaa reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba. Annagana noo duceeya. Saamaxnaakum, aan isa saamaxno. Dumarka iyo dhallinyarada oo nabadda ka qayb qaatayna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Yeelka iyo cuqaasha iyo salaadiinta aad bay u mahadsan yihiin. Ciidamada qalabka sidaa ee ugu horreeya booliiska waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin si aan nabadda ku wada qayb qaadanano. Hadda in dadweynuhu ka qayb qaadan nabaddana, keligood waxba tari kari maayaan. Ilaahay waxaan ka codsanaa maayarkii magaalada xanuunsanna iyo inteenna kale xanuunsanba in Ilaahay caafimaad siiyo, inteenna caafimaadka haysana in Ilaahay u siyaadiyo, in Ilaahay roobkiina inoo keeno. Waa wakhti adag. Ilaahay isagaa dadka waraabiye oo nimcadiisa samadaan ku nool lahay Ilaahay haynoo shubo, Ilaahay haynoo shubo.